Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen. Muxuu ahaay ninkii xil waayaana inuu cadhoodo oo qori qaato ma ahan danta dadka reer Puntland, ma aha. Puntland dawlad in xukunka loo dhiibto oo looga dambeeyo oo hay-adaha sharciga ay leedahay la ictiraafo oo looga dambeeyo, lala shaqeeyo bay ulahayd, dhaqan ulahayd. Waxaa soo baxay laga soo bilaabo maaragtay dhowrkii sane ugu dambeysay oo maaragtay laga soo bilaabo maaragtay October maaragtay 22-kii, 21-kii, in la ibtiray hay-adihii sharciga ahaa dastuuriga ahaa, in booliska la dilo, in dawladda amarkeeda la qaadan waayo, in maaragtay kala dambeynta la diido, in dawladda xoog loogu hanjeego. Yani waxa weeye dhaqanka reer Puntland maanu lahaan jirin. Waxaan ka maaragtay usoo jeedin lahaa ninkii xukunka rajo kale oo siyaasadda inuu kusoo noqdo ama uu siyaasadda intuu kusoo noqdo doonayo inuu xil ummaddan u qabto, hogaamiyo dadka reer Puntland, nabad ha kaga doono, codkooda nabad ha ku weydiisto, yaanu qori kaga doonin. Waynu kasoo gudubnay arki jiray doon hagbad maaragtay hantida dalka iyo talada dalku ay ku lunto. Federaalkii aynu wax ku dhisanay baynu waxba kaga weynay. Sababta aynu wax uga weynay waxa weeyaan siyaasad degan iyo dawlad degan oo xisaabtan adag geli karta ama iyadaba lala xisaabtami karo baynu ka dhexli weynay. Habkii qabaliga ahaa ama hagbadda baynu ka dhexli weynay. Waxaynu ka dhexli weynay in ciidamadeenu ay degan yihiin oo ciidamo dawladi leedahay oo maamul leeyahay inuu ahaado, shantii sanaba nin yeesho, markay shantiisu dhamaatana meeshii aan waxba loogu imanin maaragtay oo maaragtay zero laga bilaabo, mar kalena hantidii dalka oo dhan la yidhaahdo ha lagu amaamudo, yani ciidankii ammaanka dalka sugi lahaa ha lagu abaabulo, ha lagu sameeyo. Taasi inama qabato. Waxaan leelan lahaa, soo jeedin lahaa, in badan oo dadka reer Puntland way hadleen, waxa ay yidhaahdeen dooni mayno, mana sii wadi karo. Barnaamijkii siyaasadeed ee dawladda soo bandhigtay in badan oo dadka reer Puntlandna way la qaateen. 400,000 baa isu diiwaan gelisay, 33 degmaa cod laga qabto oo si nabada, iyadoon cidna la boobin oo wax dacwii ka oolin oo xisbi dacwooday aanu jirin baa maaragtay yay timi miiska timi oo dadka reer Puntland ujeedaan. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen, dastuurka dalka ha u hoggaansameen oo maaragtay sharciga ha tixgeliyeen, kala dambeynta nolosha ha u ogolaadeen dadka, ha ka daayeen dadka reer Puntland ay barakicinta ugu hanjabayaan oo mustaqbalkooda mugdi gelinayaan, ha u hoggaansameen inay si nabada cod ku weydiistaan dadka reer Puntland. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen. Muxuu ahaay ninkii xil waayaana inuu cadhoodo oo qori qaato ma ahan danta dadka reer Puntland, ma aha. Puntland dawlad in xukunka loo dhiibto oo looga dambeeyo oo hay-adaha sharciga ay leedahay la ictiraafo oo looga dambeeyo, lala shaqeeyo bay ulahayd, dhaqan ulahayd. Waxaa soo baxay laga soo bilaabo maaragtay dhowrkii sane ugu dambeysay oo maaragtay laga soo bilaabo maaragtay October maaragtay 22-kii, 21-kii, in la ibtiray hay-adihii sharciga ahaa dastuuriga ahaa, in booliska la dilo, in dawladda amarkeeda la qaadan waayo, in maaragtay kala dambeynta la diido, in dawladda xoog loogu hanjeego. Yani waxa weeye dhaqanka reer Puntland maanu lahaan jirin. Waxaan ka maaragtay usoo jeedin lahaa ninkii xukunka rajo kale oo siyaasadda inuu kusoo noqdo ama uu siyaasadda intuu kusoo noqdo doonayo inuu xil ummaddan u qabto, hogaamiyo dadka reer Puntland, nabad ha kaga doono, codkooda nabad ha ku weydiisto, yaanu qori kaga doonin. Waynu kasoo gudubnay arki jiray doon hagbad maaragtay hantida dalka iyo talada dalku ay ku lunto. Federaalkii aynu wax ku dhisanay baynu waxba kaga weynay. Sababta aynu wax uga weynay waxa weeyaan siyaasad degan iyo dawlad degan oo xisaabtan adag geli karta ama iyadaba lala xisaabtami karo baynu ka dhexli weynay. Habkii qabaliga ahaa ama hagbadda baynu ka dhexli weynay. Waxaynu ka dhexli weynay In ciidamadeenu ay degan yihiin oo ciidamo dawladi leedahay oo maamul leeyahay inuu ahaado, ee shantii sanaba nin yeesho, markay shantiisu dhamaatana meeshii aan waxba loogu imanin, maaragtay oo maaragtay zero laga bilaabo, mar kalena hatili dalka oo dhan la yidhaahdo ha lagu amaamudo, yani ciidankii ammaanka dalka sugi lahaa ha lagu abaabulo, ha lagu sameeyo. Taasi inama qabato. Waxaan leelan lahaa, soo jeedin lahaa, in badan oo dadka reer Puntland way hadleen, waxa ay yidhaahdeen dooni mayno, mana sii wadi karo. Barnaamijkii siyaasadeed ee dawladda soo bandhigtay in badan oo dadka reer Puntlandna way la qaateen. 400,000 baa isu diiwaan gelisay, 33 degmaa cod laga qabto oo si nabada, iyadoon cidna la boobin oo wax dacwii ka oolin oo xisbi dacwooday aanu jirin baa maaragtay yay timi miiska timi oo dadka reer Puntland ujeedaan. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar, sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn, oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen, dastuurka dalka ha u hoggaansameen oo maaragtay sharciga ha tixgeliyeen, kala dambeynta nolosha ha u ogolaadeen dadka, ha ka daayeen dadka reer Puntland ay barakicinta ugu hanjabayaan oo mustaqbalkooda mugdi gelinayaan, ha u hoggaansameen inay si nabada cod ku weydiistaan dadka reer Puntland. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar, sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn, oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen. Muxuu ahaay, ninkii xil waayaana inuu cadhoodo oo qori qaato ma ahan danta dadka reer Puntland ma aha. Puntland dawlad in xukunka loo dhiibto oo looga dambeeyo oo hay-adaha sharciga ay leedahay la ictiraafo oo looga dambeeyo, lala shaqeeyo bay ulahayd, dhaqan ulahayd. Waxaa soo baxay laga soo bilaabo maaragtay dhowrkii sane ugu dambeysay oo maaragtay laga soo bilaabo maaragtay October maaragtay 22-kii, 21-kii, in la ibtiray hay-adihii sharciga ahaa dastuuriga ahaa, in booliska la dilo, in dawladda amarkeeda la qaadan waayo, in maaragtay kala dambeynta la diido, in dawladda xoog loogu hanjeego. Yani waxa weeye dhaqanka reer Puntland maanu lahaan jirin. Waxaan ka maaragtay usoo jeedin lahaa ninkii xukunka rajo kale oo siyaasadda inuu kusoo noqdo ama uu siyaasadda intuu kusoo noqdo doonayo inuu xil ummaddan u qabto hogaamiyo dadka reer Puntland, nabad ha kaga doono codkooda, nabad ha ku weydiisto, yaanu qori kaga doonin. Waynu kasoo gudubnay arki jiray doon hagbad, maaragtay hantida dalka iyo talada dalku ay ku lunto. Federaalkii aynu wax ku dhisanay baynu waxba kaga weynay. Sababta aynu wax uga weynay waxa weeyaan siyaasad degan iyo dawlad degan oo xisaabtan adag geli karta ama iyadaba lala xisaabtami karo bayna ka dhexli weynay. Habkii qabaliga ahaa ama hagbadda baynu ka dhexli weynay. Waxaynu ka dhexli weynay in ciidamadeenu ay degan yihiin oo ciidamo dawladi leedahay oo maamul leeyahay inuu ahaado, ee shantii sanaba nin yeesho, markay shantiisu dhamaatana meeshii aan waxba loogu imanin, maaragtay oo maaragtay zero laga bilaabo, mar kalena hatili dalka oo dhan la yidhaahdo ha lagu amaamudo, yani ciidankii ammaanka dalka sugi lahaa ha lagu abaabulo, ha lagu sameeyo. Taasi inama qabato. Waxaan leelan lahaa, soo jeedin lahaa, in badan oo dadka reer Puntland way hadleen, waxa ay yidhaahdeen dooni mayno, mana sii wadi karo. Barnaamijkii siyaasadeed ee dawladda soo bandhigtay in badan oo dadka reer Puntlandna way la qaateen. 400,000 baa isu diiwaan gelisay, 33 degmaa cod laga qabto oo si nabada, iyadoon cidna la boobin oo wax dacwii ka oolin oo xisbi
Hadalku intaas miya?
dacwooday aanu jirin baa maaragtay yay timi miiska timi oo dadka reer Puntland ujeedaan. Dhowr qof oo ay u badan weliba siyaasiyiin cadhaysan oo xildoon ah oo muddo yar, sanad qaarkood ama 6 bilood qaarkood aanay xilkaba kasii maqnayn, oo ku hanjabaya inay dawladda qori u qaadan doonaan oo madaxweynaha dili doonaan. Taasi mucaaradnimo maaha, waa qaran dumis, waa dawlad diid, waa sharci diid, waa dastuur diid. Waxaan leeyahay siyaasiyiintu sharciga ha ogolaadeen, dastuurka dalka ha u hoggaansameen oo maaragtay sharciga ha tixgeliyeen, kala dambeynta nolosha ha u ogolaadeen dadka, ha ka daayeen dadka reer Puntland ay barakicinta ugu hanjabayaan oo mustaqbalkooda mugdi gelinayaan, ha u hoggaansameen inay si nabada cod ku weydiistaan dadka reer Puntland.